Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan rabaa halkan inaan laba kelmadood ka idhaahdo fidmowade Xasan Ciga Coofleh iyo ninka uu caqliga iyo garaadkaba ka xaday ee intuu qoriga dabkaa usoo dhiibay uu ku yidhi gurigaaga ku qabo, ee uu tunka intuu qabsaday laadlaadsanayo, ayaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Xuduud uu shalay tolo sheegayuu lahaa, xuduudaha iyagii way noo xidhan yihiin, cidna kuma duulimaad kuma nihin, Isaaq duulimaad kuma lihin, Gadabursi duulimaad kuma lihin, yacni xuduuduu sheeganaya. Markaa waxaan la yaabanahay ninka Cadeytiya Cundufo ka yimid xuduudaha uu Somaliland ku leeyahay ee uu xidhanayo ayaan ilaa imika ay dadka reer Awdal ay isweydiinayaan. Dhowr jeero horena kelmadahaasi labadoodaba waa laga maqlay, kaa maskaxda laga xaday iyo kaa mataqaana maxaa fidmoodahaaba, labadoodaba afkooda waa laga hayeyni lahaayeen xuduudaha, xuduudaha, xuduudaha. Waxaan u sheegayaa Xasan Ciga Coofle ina Gaal Geela iyo ninka uu maskaxda ka xaday ee caaqilka isku sheegayna Cismaan Cali Duule. Horta meesha aad joogtaan waa Somaliland ee maaha gobolka Shiniile, ma aha. Gobolka Shiniile ayaa idinka baahan inaad xuduudihiisa aada xidhaan. Ma waxaad rabtaan inaad dabka sudhaan dadka tirada yar ee Ciise ee maanta ay ciidamada Somaliland ay ilaalinayaan, ee durtaba tuulooyinkii ay joogeen iyo meelihii dagaaladu ay ka dhaceen ka barakacay, ee aan arkaynay iyagoo cabanaya nu u gargaaraynay, een dawada u geynaynay, ee aanu biyaha u geynaynay? Ma kuwaas baad rabtaan inaad mataqaana maxay ahaydeen aad tidhaahdaan xuduudo ayay joogaan? Ma kuwaasaad rabtaan inaad tidhahdaan xuduuday joogaan? Waxaa cajiib ah, ninka qaxayaa wuu isgaranayaa. Ninka aan maalin keliya, saacad keliya aan cid hor joogaynin wuu isgaranayaayo, waa ina Cali Duulo weeyaan. Ninka ay dadkiisu balanbalayaan ay qaxayaan ee xitaa xuduudaha aan gaari karaynin waa ina Cali Duulo weeyaan. Iyo ninka badho saabka gobolka Saaxilka ah ee la yidhahda Caateeye, waa raggaa ragga qaxayaay. Ina Gaal Geella cidi kama qaxayso, Ciise kalena cidi kama qaxayso. Ciisaha kale xuduudday degan yihiinoo hadday balaaya dhacdo de waad aragtay intay biric yar yidhahdaan yar ordaan bay xuduudda ka tallaabayaan, ama ta Jabuuti ka tallaabayaan ama ta Itoobiya ka tallaabayaan. Laakiinse qoyska aan isgaadhaynin ama qabiilka aan isgaadhaynin ee sida foosha xun la u qaxayaay, ee xagga baddana laga xigo, xagga buuraleydana laga xigo, ee maalinta uu dagaal yara dhaco ku qaxa Sacad Muuse, waxa weeyaan waa mamaasan weeyaan. War ma kuwaasaa duulimaad lagu yahay? Ma kuwaanu u geynanay biyaha iyo dawada berigii dhaweyda dagaaladu ay dhaceen markii ay barakaceen? Ma kuwaanu biyaha iyo dawooyinka aanu u geynaynay, ma kuwaasaa duulimaad lagu yahay? Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waa sax inay nabad ablaablayso, nabadda soo xidhaay waa sax weeyaan. In nabadda la ilaaliyaana way fiican tahay, 100% way fiican tahay. In aanan dhagaxyo lagu tuurtuurinna way fiican tahay. Laakiinse labada nin ee fidmo wadayaasha ah ee meeshay ka soo biyo cabeen iyo ceelkay ka soo biyo cabeen la garanayo, ee la og yahay, ee la hayo miidiyahoodii iyo meelaha ay ka hadlayeen la hayo, in dalka gudihiisa ay dhex socsocdaan waxay sharaf dhac weyn u tahay ciidanka militariga Somaliland. Inay Geerisa yimaadaan ragga hubka soo gelinaya, ragga ciidanka soo gelinaya, ragga jabhadaha ka soo guraya ee Shacaya ka soo guraya, Cadeetiya, Canduufiya, Jabuuti ka soo gurayaay, inay baabuur cadcad iyagoo wata ay dalka soo galaan, kadibna ay afduubtaan dad masaakiin ah oo safar ah oo danahooda shaqo iyo nolol maalmeedkooda ku jira inay ka dhex afduubaan Somaliland gudaheed, waxay ceeb ku tahay saraakiisha milatariga ee ku sugan Geerisa iyo maxay ahayd Madaxdadley iyo Bariisle iyo Geestiir ragga ku sugan ee jooga ayay ceeb weyn ku tahay. Waayo waddo kale ay maraan uma bannaana, ama Geestiir bay ka boodayaan, ama Madaxdadley bay ka boodayaan, ama Bariisley ka boodayaan. Intaas uunbay dhex maraan iyagoo waddada ay afduubeen wata ayay intaa dhex marayaan. Ceeb bay inagu tahay inaynu ilaashanno ragga jabhadaha soo gelinaya ee hubka soo gelinaya ee ka imanaya Itoobiya iyo Jabuuti ka imanaya, inay waddankeenna ay nabadgelyo darro ka abuuraan oo khalkhal ka abuuraani innagay ceeb inagu tahay. Way mahadsan yihiin odayaasha. Shalay baan odayga maqlay magaciisa, odaygii Geerisa ka hadlayay ee mamaasan, waa odayga Gabax weeyaan. Wuxuu yidhi munaafiq baa arrinkaa noola yimiday buu yidhi Gabax.
Waa runtii munaafaqa uu sheegayaay, dee waa ninkaa qoriga dabkale site ee caaqilka isku sheegaya ee aad mooddo inuu dhiig u haliilayo, inuu dhiig u haliilayo. Kii Canfarta ayaa deeqi waayey, iminkana wuxuu rabaa inuu dadka Somaliland dhiigooda inuu maalinba meel uu mid ku qasho ayuu rabaa. Waxaan ku leeyahay ina Gaal Geellaayo, war halkan xuduudi kaama taallo, xuduud aada leedahay oo aada xidhanaysahayna haba yaraatee ha badnaatee ma jirto. Nin baan maalin la sheekaystay reer Guulana ah oonu saaxiib nahay. Markaasaa kuwa niyow, maxaad idinku kalifayaan kuwa dagaaladan aad ka wadaan Somaliland? Wuxuu yidhi, Mamaasan baa noo soo gurman waaye markii aanu dagaalka Canfarta kula jirnay, kadibna ilaa iyaga aan barakicino oo ay nala mid noqdaan ma joojinayno buuri dagaalkaa. Ninkaasi hadal weyn buu igula hadlay. Waxaan u malanaya reerka Fuurlabe ee uu ka soo jeedayna Gaal Geelah iyo badho saabkii laga bedelay gobolka Salal Cabdifaahiye. Waxaan u malanayaa inay reerka Mamaasan ay sacabada iskugu dhuftaan inay rabaan ayaan u malaynayaa. Waxaan leeyahay reerka Mamaasan waydin isdhasheen, qaybo ka mid a Gadabuursi waa isdhasheen, Bahabar Muuse iyo reer Maxamed iyo Abreyn iyo Bahabar intaa waa iswada dhasheen, Maxaad Casaha in badan baa isdhasheen. Waxaa la rabaa in idinka laftirkiina laydinka hoos jiido reer abtigiin aada la deganeydeen qarniyada badan ayuunbaa la rabaa in laydinka hoos jiido. Intaad degan tihiinna waad ogtihiin, intaad geela ku dhaqdaanna waad ogtihiin. Waa raad yar, waa raad yar weeyaanoo xeebna waa laydinka xigaa, oogana waa laydinka xigaa, buuraleydana waa laydinka xigaa. Waar ha barakicina oo yaanu ina Gaal Geel iyo nimankaa fidmada wadaay yaana idin barakicinin.